Ma aha markii ugu horraysay ee qayladhaan abaareed oo ay biyo la'aan baahsani ku ladhan tahay ay ka soo yeedho deegaano tiro badan oo degmada Baki ah, balse markan xaaladdu waxa ay kaga duwan tahay iyadoo goobaha qaar ay ka samaysmayaan xarumo cusub oo ay degayaan dadka barakacayaasha ahi. Waqti xaadirkan deegaanada uu telefishinka Horn Cable TV soo tabinayo xaaladooda abaarta iyo biyo la'aanta waxa ay yihiin deegaanada Baki, Xoorey, Durdurka Cad, Xamarta, Damasha, Geb, Bacdo iyo Cali Xaydh.
Dadku dadweynuhu wuxuu ku noolaa naf naf ku nool buu naftii nafta ku noolayd kolkay ay fadhiisatay naftii lagu noolaa, naftii kalena hoos bay dhulka u eg.
Oo degmada Baki haba yaraatee sidaa ay abaartu u dhacday wax deeqa oo soo gaaray haba yaraatee ayna jirin, keentayna in ay dadkii tuulooyinka xoola dhaqatadii isku soo urursadaan oo tuulo kastaba loogu tagayo dadkii oo degan way jirtaa. Taa xukuumadda iyo ciddii kale amba jaaliyada ha noqoto, amba hay'ada islaamiya ha noqoto, amba kuwo wadana ha noqotee, waa laga maarmaan maanta in si degdega loo soo gaadho degmada Baki.
Marka cid kasta oo danaynaysa gurmadka dadkan abaaruhu saameeyeen, waxaan ku boorinaynaa in ay wixii ay karaankooga ahee loo karaayo iyo gurmad bini'aadminimo loo.
Taasi oo kale ayaa dadka deegaanka oo dareemaya kulaylka abaarta uu oonka ballaadhani ku ladhan yahay waxa ay tilmaameen sida ay noloshoodu tahay.
Hor Ilaahay baan taagannahay, awrnima soo rare, ubad ma wadanno, wax curyaana ma wadanno, dee dar Ilaahay baan taaganna ku sugaynaa annagu halka.
Abaar baana keentay. Waa abaar taag weyn, waa abaar 3 jira, waa abaar nagu raagtay. Surmi biyood iyo surmi baad intaba waanu baktinay.
Runaan sheegaya anigu wax runa. Dadkani kolka horeba diirku wuu ku yaraa. Dabadeed markuu dhibkii dee ninkii diir badan lahaabaa kolley wax u hadhayaan. Iminkana wax yar oo naqnaqan oo adhiya baa dee sii jooga oo horta maalmahan dhinta.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.